Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa si rasmi ah u ansixiyay in wadamada Jabuuti, Masar, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ay noqdaan dalalka rasmiga ah ee ciidamada u diraya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya oo lagu magacaabo AUSSOM. Warmurtiyeed rasmi ah oo ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka AUSSOM uu ka bilaaban doono 12,000 askari, kuwaasoo qayb ka qaadan doona sugidda amniga Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Tirada ciidanka dal walba ay ku darsanayso ayaa waxaa lagu faahfaahiyey sidan: Uganda 4,500 oo askari, Itoobiya 2,500 oo askari, Kenya 1,410 askari, Jabuuti 1,520 askari, Masar 1,091 askari. Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa mar kale waxa ay muujiyeen taageeradooda buuxda go'aanadii dhowaan ka soo yeeray Guddiga Isku Dubaridka Howlgalka Soomaaliya, iyagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee AUSSOM uu leeyahay dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, goluhu waxa uu si weyn uga walaacsan yahay caqabadaha dhanka dhaqaalaha iyo agabka oo horeyba u saameeyay waxtarka howlgalka. Waxay ugu baaqeen wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika, saaxiibada caalamiga ah iyo hay'adaha deeq-bixiyayaasha in si degdeg ah loo kiciyo taageerada dhaqaale iyo midda farsamo ee lagu guuleysan karo howlgalka AUSSOM. Warmurtiyeedku wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in la helo taageero joogto ah oo caalami ah si loo xoojiyo dadaallada Soomaaliya ay ku sugayso xasilloonida iyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Ansixinta rasmiga ah ee shanta waddan ee ciidanka geenaya ayaa waxa ay tahay tallaabo muhiim u ah dhismaha howlgalka AUSSOM, kaasoo lagu beddelayo ATMIS dhammaadka sanadka 2025 si loo hirgeliyo qorshaha amniga ee ay Soomaaliya horumarka ay ka tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.